الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب النهي عن بيع الحصاة وعن بيع الغرر. Can bayci alxasaati, quruurixii beyciisii ayuu baab yahay, wa can bayci algharar, iyo bayculghararkii. Bayculxasaad waxaa la yidhaahdaa qofkii wuxuu leeyahay dhagaxaasi xasaadkaani maradii uu ku dhaco ama shaygii uu ku dhaco, maradii uu ku dhaco, maryahan tii uu ku dhaco ayaan kaa gaday buu leeyahay. Tii uu ku dhaco ayaan kaa gaday yuu dhahayaa. Ama khiyaaraad leedahay ilaa aan dhagaxan tuuro. Shaygan waan kaa gaday, intaasaan kaa gaday, khiyaaraad leedahay ilaa dhagaxsaan tuuro. Haddaan dhagaxaas tuuro wax khiyaara ma lihid oo kale. Marka labadaba waa la diidey, labadaba waa la diidey. Wa can bayci algharar, bayculghararkana waa shay oo la gado, shaygaasoo yacnii xaqiiqdiisa aan la ogeyn, xaqiiqdiisa lama yaqaano. Maalan waa qofkaani wax uusan markaas uusan arkaynin, uusan u jeedin, uma jeedo. Wuxuu leeyahay oo kale, baddan kalluunkii aan ka soo qabto ayaan kaa gaday, kalluunaan kaa gadayaa, baddaan kaaga soo qada, lacagta isii hormaray, igabasay gadaba adigu. Waxaa ka mida hadda waa sameeyaan dadka oo yacnii beertaadan wax alla waxa ay liin ay dhalayso oo dhan anaa kaa sii gatay, hadda ma kaa sii gatay, intaasoo sano waxay soo saarto aniga iska leh. Saasuu qofku uga sii gadanayaaba, wixii liin, wixii cambe, wixii waxay doonta haato, anaa lacagtiisa anaa ku siinaya, anaa kaa gatay, haddaa ma kaa sii gatay, cid kale kama gadi kartid. Waxaasoo dhammi waa baycu lgharar. Marka baabu nahyi didmaayu baabi can bayci alxasaati wa can bayci algharar. Wabisanadi ila alimaam Abi Cabdillaahi Moxamed ibn Zayd bni Maajah raximah allahu tacaala qaala xadaثana Muxriz ibnu Salamata alcadaniyu ثuma almakiyu asaduuq anhu qaala xadaثana Cabdulcaziiz ibni Muxamed can Cubaydillaahi can Abi Zinaadi can Alacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can bayci algharar wa can bayci alxasaati, iyo baycu alxasaat, quruuxii beyciisii uu nabigu diiday sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadaثana Abu Kuraybin walcabaas bn Cabdilcadiim Alcambariy anahuma qaala xadaثana Alaswad bnu Caamir Shaadaan ninkii la ohan jiray weeyaane, annahu qaala xadaثana Ayub ibnu Cutba, Ayub ibnu Cutbata Alyamaami Abu Yaxya Alqaadi, daciifun wey, can Yaxya bni Abi Kathiir can Cadaa can Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhuma annahu qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama can bayci algharar. Marka xadiidkan annahyu can bayci algharar waa xadiid sugan, laakiin riwaayadani waa riwaaya daciifa. Min ajli Ayuub ibni Cutba ayay riwaaya daciifa u tahay. Marka waa saas wey. Mar laakiin isla xadiidka oo Ibnu Cabaas naftiisa ayuu ka sugan yahay xadiidkani, haabit ayuu ku yahay. Marka xadiidku waa saxiix matni ahaan, laakiin bihada alisnaadi daciif ayuu ku yahay. Baabu nahyi can shiraa'i maa, wuxuu u baabiyo diidmadii la diiday shay gadidiisii, shaygaasoo fii buduuni alancaam, nicmooleyda caloolahooda dhexdooda ku sugan, wa duruucihaa, candhooyinkooda ku sugan, wa darbati alghaa'is, kii tiimbaday darbadiisii oo la gado. Kullu hada waa baycu lgharar, waa baycu lgharar wey. Waxa sababta loo diiday waa linnahyi can bayci algharar. Cilladu waxay tahay diidmadii la diiday bayculghararkii. Hadda muxuu yahay? Waa neef oo uur leh oo riman, calooshiisa waxaan ku jira ayaan kaa gatay. Wax alla wuxuu doon ha noqdo, Waxar ha noqdo, orgi ha noqdo, waa kaa gatay. Yaaba yaqaan wax ku jira meeshaan horta, waxaan ku jira meesha ma biyaa mase waa neef marka horeba, intee la eg yahay lama yaqaano, saasaan loo oggolayn. Wa duruuciha, candhadeedii, neef oo caano oo maxayd maaragtay inuu caano leeyahay candhadiisa la moodo, markaasuu leeyahay neefkan caanaha ku jira ayaan kaa gatay. Caanuhu markay lasoo liso oo bannaanka ay yimaadaan ayaa la gadi karaa. Wa darbati alghaa'is, kii tiimbaday badduu gala ama webi ayuu gelayaa, wixii aan soo helo ayaan kaa gaday buu leeyahay. Wax alla waxaan soo helo adaan kaa gaday, intaasaan kaaga gaday, waxay doonan ha aadaan waxaas. Wabili qaala xadathana Hishaam bn Camaar annahu qaala xadathana Xaatim bn Ismaaciil Abulxaaris qaala akhbarana Jahdam ibn Cabdillaahi Alyamaami, Jahdam ibn Cabdillaah Alyamaani ibn Abi Tufayl Alqaysi, waa saduuqun yukhiru riwaayata can ilmajaahil, dadka majaahiisha majhuulada ah ayuu wax ka wariyaa. Saa darteed maadaama dhinacaas u batay ayaa loo daciifiyey, dad baa u daciifiyey sidaas. Can Maxamed bn Ibraahim Albaahiliy wahuwa majhuul, can Moxamed ibni Zayd Alcabdiy majhuulun, can Shahr bni Xawshab can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaal nahaa rasuul lah sal allahu alay wasalam can shiraa'i maa fii buduuni alancaam xataa tadaca, ilaa ay dejiso dhasho. Wa camaa fii duruuciha, candhooyinkeeda waxa ku sugan oo la gadayo nabigu diiday, ilaa bikaylin, beeg maahe. Hadduu yidhaahdo caanaha xoolahaaga laga soo liso ayaan kaa gatay, koombo walbana intaasaan kaaga gaday, hadda waa miqdaarkiisa wax la yaqaana way. Markaas shaygan la gadayo oo mabiica miqdaarkiisa waa la yaqaana. Ilaa bikaylin, beeg maahee. Oo hadduu yidhahdo intaasoo koombo, koombo walba intaasaan kaa gatay, koombo walba ayuu dhahaya, ilaa bikaylin, markaas wuxuu leeyahay koombo kasta intaasaan kaa gaday. Hadday koombo dhammaa waayaan de isagii ma laha, hadday ka bataan koombadii intaas inta uu sheego uga gatay. Markaa wa can shiraa'i alcabdi, addoonkii gadidiisii buu nabigu diiday, walxaal huwa addoonku aabiqun ku baxsaday uu yahay, addoon baxsaday buu ahaa, waa cararay. Markaasuu leeyahay waxaa la mid ah neefka geela, neef geela ama neef ari ama neef loo ah ayaa qofkan ka baxso ka cararay, ama lacag ayaa ka luntay, lacagta iga luntay ayaan shaygan kaaga gatay hadduu yidhaahdo kale ma ansaxayso. Neef iga lumayo geela ayaan kaa gatay, ma la helaya mise lama helayo? Waa bayculgharar. Kullu hada waa linahyi can bayci algharar. Wa can shiraa'i alcabdi wahuwa aabiq, wa can shiraa'i almaghaanimi, maqaanimta gadideedii yuu nabigu diiday sala allahu alayh wasalam, xataa tuqsam, ilaa la qaybiyo. Oo yacni maxay tahay? Ninba wuxuu leeyahay xisadayda khanaa'imtan, khaniimadan wixii aan helo oo khaniimo ah intii igu soo aadda ayaan kaa gaday buu leeyahay. Waa baatil, ma jirto. Wa can shiraa'i asadaqaati xataa tuqbad, dadka sadaqada loo qaybiyo ama sakawaadka la siiyo ayaa wuxuu leeyahay wixii igu soo aada, ariga igu soo aada ama badarka igu soo aada ama waxa igu soo aada ayaan kaa gaday. Ma bannaana iyaduna. Sababtu maxay tahay? Waa majhuul, waa shay majhuula oo aan la garanaynin, waa bayculgharar. Haddaba xataa tuqbad, ilaa la qibdoodo, markaad soo qibdooto. Wa can darbati alghaa'is, kii tiimbaday darbadiisii, yacni wixii uu soo helo isagana. Kullu haadaa waxa weeyaan waa wada waa maxayd maaratay waa la wada diiday. Sababta cilladuna waxa weeyaan waa linahyi can bayci algharar, ilaa waa bayculgharar waxaasoo dhammiyo. Laakiin xadiidku waa daciif, waa ducafo badana isu raacraacday. Jahdam ibn Cabdillaah, Maxamed ibn Ibraahim, Maxamed ibnu Zayd, yaabka iyo Shahr ibnu Xawshab isaga xataa la isku khilaafay. Marka waaba wabili qaala xadaثana Hishaam bn Camaar annahu qaala xadaثana Sufyaan bn Cuyeyna can Ayuuba can Saciid bni Jubayr can ibni Cumar radi allahu canhuma ana الnabiya sala allahu alayh wasalam nahaa can bayci xabali lxabala, can bayci xabali lxabala, tii uurka lahayd uurkeeda gadistiisii buu nabigu diiday. Yacnii neefkan hadda riman waxa ay dhali doonto markii ay dhalato oo iyaduna rinto, waxaas ay dhali doontaan kaasii gaday oo leeyahay. Waxaaba ku filan middan uurka leh waxay dhashaaba ku filanba.
Saasaa loo diiday. Marka waa saas. Marka wuxuu yidhi nahaa can bayci xabali lxabala, tii uurka lahayd uurkeedii gadideedii, gadisteeduu nabigu diiday sala allahu calayhi wasalam. Baabu bayci lmusaayada. Baycu lmusaayada yani maxay tahay? Waa gorgorada. Baycu lmusaayada waa ziyaada dalab. Qofkii taasi wax yani inaanu wax dhibaato lahayn baycu lmusaayada, bimacnaa qofkan wuxuu leeyahay yaa shayga naga gadanaya, inayna dhahaya intaasaan kaa siinaya. Markaasuu leeyahay yaa ku daray, man yaziid athaman calaa maa dakarahu, ninkaan intuu sheegay yaa ka badinaya. Markaasaa leeyahay ninaa yaa ku daray, yaa ku sii daray buu leeyahay. Noocaas waxa baycu lmusaayada waa isu ziyaadintii beyceedii, bimacnaa ziyaada dalab beyciisii wey. Wabili qaala xadaثana Hishaam bn Camaar annahu qaala xadaثana Ciise bna Yunus annahu qaala xadaثana Alakhdar bn Cajlaan alshaybaaniyu albasriy waa saduuqun isaguna, annahu qaala xadaثana Abu Bakrin alxanafiy Cabdullaahi albasriy, isagana laa yucrafu xaaluhu wey, xaalkiisa lama yaqaano, laakiin dhibmana Tirmidi xadiiskiisa waa taxsiiniyaa iyo rag kaleba waa iska socodsiiyaan. Can Anas bni Maalikin radi allahu canhu ana rajula min alansaar, nin ansaarta ka mid ah, jaa ila anabiy sala allahu alayh wasalam yas'aluh, waxbuu weydiisanaya ila rasuulkiisa, wax la'aan baan haysa iyo saasoo kale. Faqaala wuxuu yihi: laka fii beytika shay, fii beyti guriga dhexdiisa shay-un shay ma ku sugan yahay, shaygoo laka adiga ku sugnaado? Qaala wuxuu: balaa, ha, wax waa jiraan, maxaa yaalla? Markaasuu: xilsun waa kebed, kebedda la saaro geela iyo awrta, kebedda iyo maxayd maarata oo laga hoos mariyo oo jirkiisa lala xiriiriyo. Marka xilsigaas, laakiin maxayd maarata mar walbaba geela uma caynoobayso, bani aadamka naftiisa waa wax adadag calaa kulli xaal oo bani aadamka uu qaato. Marka wuxuu yidhi: xilsun nalbasu bacdahu wa nabsudu bacdahu, bacdigiisana waan fidsan, qaybna waan fidsannaa, qaybna maxay waa goglanaa. Faqaala wuxuu yidhi: iyo waqadaxun iyo kalax oo nashrabu fiihi lmaa, biyaha aan ku cabno isaga. Qaala wuxuu: iitinii bihima, ordo ii keen buu yidhi, orod la kaale, la kaale buu yidhi. Qaala fa ataahu bihimaa, labadiiba nabiga u keenay. Fa akhadahumaa, labadiiba nabigaa qaaday. Fa akhadahumaa rasuul lah sal alla alay slam biyadihi, gacantiisa ku qaaday. Uma qaala wuxuu yidhi: man yashtarii haadayni, yaa labadan iga gadanaya, xilsigan iyo qadaxan yaa gadanaya? Man yashtarii haadayni? Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: ana aakhuduhumaa bidirhamin, ama anaa labadaba hal dirham ku qaadanaya buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: man yaziidu calaa dirham, waa ka baycu lmusaayada, man yaziid, yaa ziyaadin calaa dirhamin maratayn aw alaaan buu yidhi. Qaala rajulun: ana aakhuduhumaa bidirhamayni, anaa laba dirham ku qaadanaya. Faacdaahumaa, waa sii iyaah, wa akhada dirhamayni, nabigu wuxuu qaaday labadii dirham. Faacdaahumaa, labadii dirham ayuu siiyey lilansaariyi, ansaarigii. Labadii dirham ayuu nabigu muxuu sameeyey sala allahu alay wasalam? Ansaarigii buu siiyey. Wa qaala: ishtar, gada buu yidhi, biaxadihimaa midkood dacaaman, cunto ku soo gatay, fambidhu, u tuur, ilaa ahlika, ahlkaaga, intaad cunto ku soo gadid reerkaaga sii buu yidhi cuntadaas. Washtar, gad, bilaakhari, dirham kaloo soo harayna, qaduuman, faas ku soo gadba, faas ku soo gad buu yidhi. Faatinii bihi, faaska ii keen markaa. Fafacala, waa falay, dirham cuntuu ku gaday, dirhamkii kalena faasuu ku soo gatay. Fa akhadahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka baa faaskii ka qaaday. Fashadda, wuxuu ku xiray, fiihi fi lfa'si cuudan biyadihi, gacantiisu kula xiray faasku, ilaa waa inta dhiliq ah hore mogta oo birta ah geedka lagu wax lagula gooyo oo yani isaga la geliyo, kiiyuu nabigu gacantiisa kula xiray sala allahu alayh wasalam. Wa qaala: idhab, tag bir, faxtadib, soo xaabo guro, soo qoryo guro, walaa araaka, yaanan ku arkin, 15 yowman, 15 maalmood yaanan kuu jeedin buu yidhi, meelan jooga ha imaanin, orod soo shaqee, maalin walba xaabadaas doon, faaskaan ku soo guro, reerkaaguna cuntadaas hadda maanta ha cunaan, wixii aad soo hesho reerkaagaa sii, 15 maalmood kabacdin iimo buu yidhi. Walaa araaka 15 yowma. Fajacala yaxtadib Wuxuu bilaabay inuu xaabadii soo guranayo, wayabiicu, uuna sii gadayo. Magaalada keena xaabadii, waa gadaa, waa laabtaa, waa keenaa. Fa jaa'a, waa yimid, waqad asaaba, xaalo u asiibay, 10 daraahim. Ciddii markuu biishay kabacdi 15 maalmood kabacdi nabigu wuxuu yimid asagoo 10 dirham wata oo nabigu yimid sala allahu alay wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: ishtar bibacdiha dacaama wa bibacdihana thawban. Orod, waxaad yeelaysaa buu yidhi, 10-ka dirham qayb dhar ku soo gad, qaybna cunto cidda ugu soo gad buu yidhi. Cunto badan say ciddii, dhar u soo gad. Uma qaala, wuxuu yidhi: haadaa khayrun laka, kana kuu khayr badan buu yidhi, min an tajiya, inaad timaadid waxaa kaga khayr badan inaad feeskan ku shaqaysatid. Walmas'alatu, xaal mas'aladuna, su'aashii aad su'aalasii dad tuugsigiina yacni, nuktatun, nugto iyo bar madow, fii wejhiga, wejigaaga dhexdiisa ku yahay, yowma alqiyaamati, maalin qiyaamaha. Iyadoo tuugsigii bar madow wejigaaga ku yahay inaad qiyaamaha timaad waxaa kaaga fiican saanaa kaaga fiican. Ina almas'alata buu yidhi, mas'aladii oo tugsiga, laa taslux, ma soo bato, ilaa lidii faqrin, faqri miduu saaxiiba mahee, faqrigaasoo mudqicin, oo qofka yacnii dhulka ku riday, dhulkuu dhigay, aw lidii qurmin, ama qaan miduu saaxiiba, qaan dayn buu qabaa ama qaan ayuu dusha saartay, qurmigaasoo mufdicin, oo qofka xumeeya, murgiya, aw lidii damin, dhiig miduu saaxiiba mahee, dhiiggaasoo muujicin, xanuunjiyey, dhiig xanuunjiya. Bimacnaa maxay tahay? Bimacnaa qofkani waxa weeyaan waa dhiig ayuu galay, diya laga rabaa, yacni waa qof diya laga rabo, markaasuu diyadii iyo ila bixinayuu leey. Markaa saddexdaas arrimood cidaan ahayn oo tugsi oo u bannaan yahay ma jirta buu yidhi. Baabuliqaala, iqaaladii buu u baab yahay. Iqaalada waxaa weeyaan laba qof ayaa wax kala gateen. Laba qof markuu wax kala gatay, beeci wuu dhacay, waana waajibay. Waa waajib, maxaa loo jeedaa? Khiyaarulmajliskii wuu dhammaaday. Maxaa haray markaas? Shay walba, qof walba cid ka laaban kartaa ma jirto. Laakiin nin ayaa labadii qof qof ka mid ayaa qoomameeyey oo yidhi: waxaan maxaad u gashay, maxaa ku bes ilaa hadda cidna qasab kuma lehe. Kii kale inta u tago oo leeyahay: niyow, ii celi hebel, waxaan kaa codsanayaa shaygii qaado, ana lacagteedii isii, lacagteedii shaygaagan qaado, lacagteedii isii, ama lacagtaadii qaado ee shaygayga isii ayuu dhahayaa. Bes kiina in laga yeelo qofkaas ilaa qasab looguma laha. Oo nin beecana waa dhacay, nabadgelyana kala wad waa dhihi karaa, laakiin waxaa ka fiican inuu aqbalo oo iqaala la yidhaha, noocaas iqaala la yidhaha, iqaaladaas uu sameeyo. Baabu liqaala, baabu fadli liqaala, iqaaladii fadligeedii buu u baab yahay. Marka wuxuu yidhi: wabili qaala xadaثana Ziyaad ibnu Yaxya Abulkhadaab, Ziyaad ibnu Yaxya bni Ziyaad ibni Xasaan Abulkhadaab Alxasaani Nukri, wargii oo sagaalkii oo sitadoo dhan sheekha u wada ahaa ayuu ka mid yahay. Annu qaala xadaثana Maalik ibnu Sucayr, Maalik ibnu Sucayr ibnu Khims ninkii ahaa, waa ragga Bukhaari hal xadiisu ku leeyahy Bukhaari. Annu qaala xadaثana Alacmash can Abi Saalix can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allahu alيه wasalam: man aqaala musliman, qof muslima qofka u celiya oo ka aqbala codsigiisa iyo celida ah, aqaalahu allahu, ilahay baa u dhaafa, casratahu yowma alqiyaama, dembigiisa iyo simbirraxadkiisii ayaa Ilaahay subxana wa tacala isaga dhaafa. Casradu waa simbirraxashada, dembiyaalkii oo galay baa loo jeedaa, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhaafaa. Marka waa beeci burintiisii buu ku waafaqay. Marka waa saas wey. Waayahay, baabu man kariha an yusacir, qofka nacay inuu sicir gooyo sameeyo. Yacnii qofkii nacay oo yidhi: anugu sicir gooyo ma samaynayo, waa qof madaxa yacni. Markaasaa laga codsoo la yidhi: sicirka shay walba intaas ka badan lama gadi kara dheh. Qofka diiday buu u baabi marka oo nacay arrinkaas. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Muhanna annahu qaala xadaثana Xajaaj ibn Minhaalki wey, annahu qaala xadaثana Xamaad ibnu Salama can Qataada wa Xumaydin wa Haabit ثalaaثatum can Anas bn Malikin radi allahu canhu qaal hala sicru, sicirkii baa qaaliyoobay, sicirkii baa kor aaday calaa cahdi rasuuli illaah sala allahu alayh wasalam. Faqaaluu yaa rasuula allah.
Waxay dhaheen rasuul allow, qad qala sixr, sixirkii waa qaaliyoobee, fasacir lanaa, noo sicir goo, sicirgooyo noo samee. Faqaala wuxuu yidhi ina allaha huwa almusacir, ilahay baa sicirgooyada sameeya. Huwa isaga almusaciru ah, ka sicirka gooya waa isaga. Alqaabid, isaga ayaa ciriiriya quudka iyo isaga ku ciriiriya dadka qofka rabo. Albaasid, allah fidiya waa isaga. Alraasiqu waa ka wax arsuqana waa ilaahi isaga. Almusaciru alqaabid albaasid alraasiq isaga ah. Inii la arjuu, anu waxaan rajaynayaa, an alqaa rabbii, rabbiga inaan la kulmo, walxaal laysa axadun, qofna aanu ahayn, yadlubunii, ku idalbada, bimadlimatin, wax layska dulmiyey iga dalbada, fii damin walaa maal, maal la dulmiyey iyo dhiig la dulmiyey midna anigoo haba yaraat qof igu sheeganay aanu jirin, ina ilaahay agtiisa tago ayaan rajaynayaa buu yidhi. Qof yidhaa maalkay uga xanibay saanu iga yeelay iyo dhiiggaygii ayuu qof dhahay iyaduusan jirin, ina ilaahay subxaana wa tacaala aan la kulmo ilahay baan rajaynaya. Innii la arjuu an alqaa rabbii, rabbiga inaan la kulmo, walxaa laysa axadun, axadna aanu ahayn, yadlubnii, ku idalba oo aniga iga dalbanaya, bimadlimatin, wax laga dulmiyey, fii damin looga dulmiyey, walaa maalin, ama maal looga dulmiyey, qof ka dalbanaya inaan ilaahay la kulma ayaan rajaynaya. Qof walba wixiisa isagaa xor u ah soo rabanaya. Marka waa saas wey. Marka warkaasi uu nabiga sala allahu alayh wasalam uu yidhi waxa weeyaan aslun fii iijaabi alimaam alacdam, imaamka weyn waajibintiisa, alcadla calaa nafsihi, naftiisa uu cadaalad ku waajibiyey. Wa afaada wuxuu ana tasciira xaraamu, sicirgoyntu inay xaaraam tahay. Dadkoo la yidhaahdo waa anaa sicirka idin jaraya, liannahu jacalahu madlamatan, madlamu ka dhiga. Marka waa saas wey. Waayahay. Wabili qaala xadaanaa Maxamed ibn Ziyaad, waa ninkii la odhan jiray yu ninkii la odhan jiray laqabkiisu ahaa, annahu qaala xasan xadiis buu ahaa, annahu qaala xadaanaa Cabdulacla Asaami, annahu qaala xadaanaa Saciid bn Abi Caruuba can Qataada can Abi Nadra, Abu Nadrata ayuu ka wariyey, can Abi Saciidin radi allahu tacaala canhu annahu qaal hala asicru cala cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Ilaahay rasuulkiisa sal allahu alayh wasalam zamankiisii ayaa sicirkii qaali noqday. Faqaaluu low qawamta, maa toosisid yaa rasuullaayow dadkan waxa ay maxayd maar sicirkan sicir toosan maad ka dhigtid. Qaala innii la arjuu an ufaariqakum, waxaan rajay inaan idin faaruqo, walxaal laa yadlubnii axadun minkum bimadlimatin, wax layska dulmiyo oo dalamtu anu aan ka dulmiyey, iyadoo waxna aanan isu sheegin, wuxuuse qof igu sheegtay aanu jirin, inaan ilaahay subxaana wa tacaala la kulmo ayaan rajaynaya, aan idinka dhex baxo oo idin faaruqo. Waa xadiidka laba xadiid kala yihiin. Xadiidka hore wuxuu ahaa Anas ibnu Maalik radi allahu canhu, kana waa Abu Saciid Alkhudriy. Waa laba xadiisoo mid kasta saxiix, kan waa xasan, laakiin saxiixay isku noqonayaan. Baabu asamaaxati fi lbayc, gacan furnaan ayuu u baab yahay, beyca lagu gacan furnaado. Baabu asamaaxati, gacan furnaan ayuu u baab yahay, fi lbeyci, beyci dhexdiisa lagu gacan furnaado. Oo yani maxay tahay? Qofkan waxa weeyaan wixii ay ku wada heshiiyeen, hadduu yahay baa'ic waa ka dhimaya, hadduu mushtarina waa u badinaya. Yacni shaygan imase iga siinaysaa, intaas kaa siinaya, markaasuu wax yar ugu daraya. Imase iga siinaysaa, intaas, markaas wax ka dhimaya. Ninkii lacagta qaadanaya shaygaas ka laha, intaas waa kaa dhimay bili, intaas anaa kaa dhimay. Noocaasa waxaa la yidhaha samaaxa, alsamaaxatu fi lbayc. Wabili qaala xadaثana Maxamed bin Aban Albalkhiyu Abu Bakrin Mustamli Wakic waatu ahaa, anhu qaala xadaثana Ismaaciil bnu Culaya can Yuunus bni Cubayd can Caطaa ibnu Faruukh, isaguna waa majhuul alxaal, Caطaa ibnu Faruukh, annahu qaala qaala Cuthmaan ibnu Cafaan. Waxaa la yidhahdaa Cuthmaan Cafaanna waxba kama maqlin. Can Cuthmaan bni Cafaan radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam adkhala allahu aljanna, jannada ilaahay geliyey, rajulan nin ayuu jannada geliyey, rajul kaana sahlan, mid sahlaan iska ahaa, nin wax sahal ayuu ahaa, baa'ican wa mushtariya, xaala kownihi baa'ican wa mushtari, markuu baa'ic yahay iyo markuu mushtari yahay.
Baayicu waa markuu shaygii naftiisa lacagta u qaadanaya, shayga ayuu iska leeyahay. Markuu mushtari yahayna isagana waa sahlaya, waxay ku heshiiyeen ayuu uga badinaya u jeedaa markaa baa'ican wa mushtariya. Wabili qaala xadaثana Camr bn Cuthmaan ibn Saciid ibn Kathiir bn Dinaar Alximsi anhu qaala xadaثana abi anhu qaala xadaثana Abu Ghasaan Muxamed ibn Mudarif, Muxamed ibn Mudarif Almadani ninka ah weeyaane, Abu Ghasaan Almadani, can Muxamed ibn Almunkadir can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma annahu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: raxima allaahu cabda, qof Allah u naxariisto qofka samxan gacan furan idaa baaca markuu gadanayo, markuu shayga gadayo, samxan haddana gacan furan ida ishtaraa, samxan gacan furan ida iqtadaa markuu gudsanayo. Markuu gudsanayo xaq isagoo uu leeyahay qofka markuu ka qaadanayo xaqii qayb ayuu u dhaafaya. Mar walbaba waxbuu ka tegaya, wixii asagoo lahaa ayuu wax ka tegayaa, qofkii waxbuu ugu darayaa. Samxan ida iqtadaa ay dalaba qadaa'a xaqihi bisuhuulatin iyo wacadami ilxaaf. Ama wuxuu leeyahay yacni shaygii oo si sahlan ku dalbanaya, ku celi maayo, ku dhibi maayo qofkii, wixigii ma isiisid, kaa fuqi maayo, ma kaa yeelaayo, waa dhib ma gelayo. Wixii xaqiisa waa dalbanaya, laakiin markuu dalbado si wuxuu ku dalbanaya sahlan. Marka waa saas, xadiidku waa saxiixun weeyaane. Baabu sawmi, gorgoradii buu u baab yahay. Asawm waa gorgoro. Wabili qaala xadaثana Yacquub bn Xumayd bn Kaasib anhu qaala xadaثana Yacla bn Shabiib Almakiy mawla Ali Zubayr, waa layin alxadiid, saasuu Xaafid ibn Xajar. Dahabi wuxuu leeyahay hiqatun. Can Cabdillaahi bni Cuthmaan Alkhuhaym can Qaylata ummi Bani Anmaar ahayd, Banu Anmaar hooyadood ahayd. Qayla waa naagta magaceeda oo ummi Bani Anmaar ahayd, radi allahu canha qaalat: ataytu rasuula Allah sala allahu alayh wasalam fii bacdi cumarihi cinda almarwa. Cumrooyinkiisii qaarkood yaa nabiga u imid sala allahu alayh wasalam cinda almarwati, Marwa agteedaan ugu imid, meesha sacyiga lagu dhammeeyo yaan u imid. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, innii imra'atun, haweeney baan ahay, abiicu waan gadaa, wa ashtari waa soo gataa. Fa idaa aradtu haddaan doono an abtaaca shaya, shay inaan soo gato markaan doono, sumtu bihi aqalla mima uriidu. Shay markaan rab anugu inaan soo gato, lacagtii aan wataa, shayaan raba inaan soo gato, waxaan ku gorgoriyaa waxa aan yacnii maxaa la yidhahdaa wixii aan ku doonaayey shaygan wax ka yar. Maalan shaygan waxaan leeyahay imisaad siinaysaa? Markaasuu adigu imisaad iga siinaysaa? Wixii layga siinaya wax ka yaraan sheegaya, hoosaan ka bilaabaya beeca, yacni hoos ayaan ka bilaabaya. Marka aqalla bihi mima uriidu, wixii aan ku doonayo wax ka yar ayaan ku gorgoriyaa. Uma zidtu, kabacdi aan ku daro ziyaadiyaa. Uma zidtu, waa sii ziyaadiyaa, xataa abluqa ilaa aan gaaro alladii kii uriidu aan doonaya, ilaa aan gaaro maxay meeshii aan doonaya ilaa aan gaaro. Waidaa aradtu haddaan doono an abiica in aanu gado, shaygii baan haystaa maanta, shaygii baan haystaa oo waidaa aradtu haddaan doono an abiica inaan gado ashaya shay, sumtu bihi, shaygii waan ku gorgoriyaa akara min aladii kii wax ka badan uriiddu aan doonayo. Haddaan 100 ka rabo inaan ku gato, 150 aan dhahanaya. Uma wadactu, markaasaan dejiyaa, xataa abluqa ilaa aan gaaro alladii uriidu. Faqaala rasul wuxuu yidhi sal alla alay waslam: laa tafcal yaa Qayla, Qaylaha falin saas. Idaa aradta an tabtaaci, haddaad doonto inaad ishiraysato shay-an, fastaamii bihi alladii turiidiina, shayga intaad doonaysa ku gorgorso. Gorgoradka waxaa ka bilowdaa war intaasaan aan kusiiya, diyaar muu tahay dheh. Marka wuxuu yidhi fastaamii gorgori bihi, shayga ku gorgori alladii yacnii kii turiidiina adigu aad doonaysid, ucdiiti aw municti, ha lagu diido ha lagu siiyo. Faidaa aradti an tabiici, adigu inaad gaato haddaad doonaysa shayana, fastaamii gorgori bihi alladii turiidiina, ucdiita aw municti, ha lagu siiyo ha lagu diido, miday doontaba ha ahaato. Marka xadiidkuna waa xadiidun Xasan, waxada oo dacfi lagu dalaaqay ninka iyo Cali bnu Shabiib oo laysku khilaafay oo layin xadiis xagga xifdiga ayuu ka liitaa, kaasaa xoogaa ugu inkastoo Dahabinaada uu maarata u tawhiiqiyeyba.
Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Yaxya annahu qaala xadaثana Yaziid bn Haaruun can Jurayriy can Abi Nadra can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhum annahu qaal: kuntu maca annabiy sala allahu alayh wasalam fii ghaswa, duulaan dhexdiis ayaa nabiga la jirkiis ahaa. Faqaala lii, wuxuu yidhi: atabiicu naadixaka haada bidiinaarin? Maxaa la yidhahdaa, ratigaagan oo biyaha naadixa ah oo biyaha kuu dhaamiya ma iga gadaysaa? Hal diinaar ma iga gadaysaa? Wallaahu ilaahay baa yakfiru laka, Allah ilaahayna kuu dhaafe dembigaaga, Allah kuu dhaafe. Qultu waxaan yaa rasuulayow, huwa naadixukum, waaba ratigiinniiba, idaa ataytu lmadiinata maba kaa gadaya, Madiina haddaan tago waaba kugu wareejinaya. Qaala wuxuu: fatabichu bidiinaarayni, 2 diinaar waaye ma iga gadaysaa? Wallahu yakfiru laka. Qaala: famaa zaala, nabigu ma zuulin, yasiiduni, inuu ii ziyaadinayo, diinaaran diinaaran, diinaar diinaar inuu igu ziyaadinayo, wayaquulu uu leeyahay makaana kulli diinaarin, diinaar walba markuu ziyaadiyo, wallahu yakfiru laka, xataa balaga 20 diinaara, ilaa uu gaaro buu yidhi 20 diinaar ilaa uu gaaro. Falama atayna almadiinata akhadtu bira'si naadixi, ratigii madaxiisaan qabtay. Faataytu bihi nabiya, nabiga ula tegey sala allahu alayh wasalam. Faqaaluu: yaa Bilaal, acdihi sii min alghaniimati 20 diinaaran ka sii. Wa qaala wuxuu: indaliq binaadixika, orod naadixaagan ratigaaga la tag, fadhab bihi ilaa ahlik, orod reerkaaga la aad, reerkaaga yacni isku darso, ratigii iyo lacagtaba isku darso. Hadda xadiidkan markaa aragtidna inuu arrinkaasi bannaan yahay, meesha maxaa ka fahamta? Kii inuu bannaan yahay. Kii horena sida fiican haddaad hal meel ku dhegtay adigu waad saxan tahay. Haddaad hoos ka bilow, haddaad wax gadanaysa, haddaad kor ka soo bilow, intaba wax dhibaata ma laha, wax dhibaata haba yaraatee ma laha. Wabili qaala xadaثana Caliy bn Muxamed wasalim bn Abi Sahlin anahuma qaala xadaثana Cubaydullahi bn Muusa anhu qaala akhbarana Alrabiic ibn Xabiib, Alrabiic ibn Xabiib ibn Mulaax Alkuufiy Alcabasiy Alaxwal, waa saduuqun isagu marka waa yahay. Can Nawfal ibn Cabdilmelik, Nawfal ibn Cabdilmelik ibn Mugiira ibn Nawfal ibn Xaaris ibn Cabdilmuddalib Alhaashimiy, isaguna waa majhuul lxaal. Can abihi buu ka wariyey, wa abuhu hiqatun. Can Caliyin radi allahu canhu qaala: nahaa rasuul lah sal alla alay slm can isawmi qabla duluuci shams wa can dabxi dawaati darri. Nabigaa diiday buu yidhi sala allahu alayh wasalam can isawmi, gorgoro, qabla duluuci shams, qorax intii soo bixin oo wax la gorgoriyo, wa can dabxi dawaati darri, caanaha dararta midda u saaxiibka gowriceedana nabigaa diiday. Xadiidkuna daciifun wey, lianna Arabiic ibn Xabiib wahuwa ibnu Millaax Alcabasiyu waa mukhtalafun fiih, ragna waa tawhiiqeen, ragna waa daciifiyeen. Imaam Bukhaari iyo Abu Xaatim Alraazi iyo raggaasi waa daciifiyeen iyo Nasaa'i. Marka calaa kulli xaal, marka ragna waxoogaa waa roon yahay yidhaahdeen, oo maxayd maaratay ma saasuma sii dhib badna. Baabu karaahati maya, laakiin asaga hadda waaba looga daran yahay ninkaas la isu khilaafay, waxa weeye Nawfal ibni Cabdilmelik kaas wey oo majhuululxaalka ah, xaaladiis aan la garanaynin, taasaa ugu daran. Baabu karaahiyati alaymaan fi ashiraa'i waalbayc, dhaaryaalka kahashadu u baab yahay, fi shiraa, shiraha dhexdiisa, iyo walbayci labadaba. Qofku marka uu rabo inuu wax gado oo shayga uu soo gato inuu dhaarto, ama shaygii buu gadayaa inuu dhaarto, beeca iyo dhaarta waa la kala dhowraa, waa la kala ilaaliyaa. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Caliy bni Muxamed wa Axmed bni Sinaan anahum qaaluu xadaثana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: ثalaaثatun, saddex, laa yukalimuhum Allah, Ilaahay lama hadlo, caza wajal, yowma alqiyaamati, Ilaahay lama hadlo, hadal naxariis leh kulama hadla loo jeedaa. Walaa yanduru ilayhim, ma fiiriyo, bicayni raxmati, il naxariis leh kuma fiiriyo. Walaa yusakiihim, ee laa yakfiru lahum denban, dembigooda ma dhaafo. Walahum, waxayna leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabku aliimun ay mu'limun, xanuunjiyo wey, cadaab xanuunjiyana waa ay leeyihiin. Yay yihiin saddexdaas qofi?
Waa halista ahi rajulun axaduhum midkooda rajulun nin weeyaan, rajulkoo calaa fadli maa biyo dheeraad ah dushood ahaaday, bilfalaati meel bahgooye ah, biyo asaga xaajadiis ka soo hara oo uusan u baahnayn ayuu meeshaas ku haystaa, meel bahgooye ah oo cidla ah oo biyo aanay ka dhoweyn ayuu joogaa. Yamnacu xaalo uu diidayo hu ayilmaa'a biyihii ibna asabiili, yacnii waddadii inankeedii u diiday, musaafirkii buu u diidayaa biyihii, musaafirkii oo u dhibaataysnaa ha raadsanaa ayuu biyihii u diidayaa, waa biyihii isaga aan u baahnayn. Kaasi waa sidaas. Wa rajulunka labaadna waa nin, rajulkoo baayaca rajulan, nin la baycooday, waxbuu la gargatay, silcatan badeeco ayuu kula baycooday bacda alcasr, waa gorgoriyey, bacda alcasr uu gorgoriyey. Fa xalafa wuu dhaartay saaxiibu silcihi, badeecada ninka iska lahaa, billaah Ilaahay buu ku dhaartay, la akhadahaa silcadan inuu qaatay bikada wakada, wallaahi ani intaas iigu fadhidaa, wallaahi ani intaas, waa sida ay sameeyaan. Fasadaqahu ninkii waa u rumeeyey, saasuu ku gatay. Walxaal huwa isaguna calaa hayri daalika uu ku sugan yahay, kaa waxaanayn uu ku sugan yahay. Sidaasuu u gatay ma aha, sida uu ku dhaartay ma aha, waa si khilaafsan, qiimahaas qiimo ka yaray ku soo gashay. Markaasuu isaguna ku dhaartay, magaca Ilaahay buu ku dhaartay. Wa rajulu nin weeyaan ka saddexaadna, rajulkoo baayaca imaaman, imaam bayca la galay, nin madax ayuu bayca la galay, la heshiiyey. Laa yubaayicuhu xaaluusan ula baycoonaynin ilaa lidunya, adduunye maahee. Wuxuu ka rajaynayaa inuu adduunyo siiyo, inuu shaqo siiyo, inuu madax ka dhigo, wasiir iyo ka dhigo yuu doonayaa. Wa rajulun baayaca imaaman laa yubaayicuhu ila lidunya, fain acdaahu hadduu siiyo minhaa adduunyadiisa hadduu ka siiyo wafaa lahu, wixii uu kula baycooday waa u fulinayaa, wixii waa u fulinaya. Adduunyadii uu ka rab hadduu ka siiyo, hadduu siiyo waxa weye waa u fulin, wafaa lahu. Wain lam yucdih haddaanu siinna adduunyadii minha adduunyada duusan ka siinin, wain lam yucdi isaga haddaanu siinin minha adduunyada uusan ka siinin, lam yafi lahu, mucaarad uu ku noqonaya, mucaarad. Markaasuu isaga caayaya, ku dhegan yahay, caayaya, wax ka sheegaya. Maxaa dhacay sababta? Adduunyadaasaa maamulaysa. Markaasuu haddii la siiyana wuu qancaya, isagii ninkii oo madaxda ahaa sidii ey oo kale u noqonaya, waxaas qabo, waxaas baabi'i, waxaas dil haye. Hadduu wixii waayana khalaas, markaasuu isagii oo ku incikaasaya, caayaya oo ka hor imaanaya oo cid meel walba la taagan yahay. Maxaa dhacay? Waxaa maamulaya isaga dhan adduunyadaas ayaa maamulaysa. Wain lam yucdihi minha lam yafi lahu, uma oofiyo ballantii iyo baycadii oo u galay uma oofiyo. Wabili qaala xadaثana Caliy bnu Muxamed wa Muxamed bn Ismaaciil anama qaala xadaثana Wakiic can Almascuudiy. Wakiicna waa dadka ka maqlay Mascuudi, ka maqlay qabla alikhtilaat, xadiidkiisa waa saxa. Can Cali bn Mudrik can Kharashata bn Alxur can Abi Darin radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Wbili qaala xadaثana Maxamed Bashaar anhu qaala xadaثana Maxamed Jacfar anhu qaala xadaثana Shucbata can Cali bn Mudrik can Abi Zurcata bni Camr bni Jariir, Abi Zurcata ibni Camr bni Jariir can Kharashata bn Alxur. Markuu muxuu yidhi Caliy bn Mudrik? Mascuudi muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waxaa sheekhu ah Kharashata bna Alxur. Shucbana muxuu yidhi? Waa loo dhexeeyaa Kharasha oo waxaa u dhexeeya Abu Zurcata bna Camr bni Jariir ayaa u dhexeeya. Can Kharashata bna Alxur can Abi Darin radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayhi wasalam, sala allahu alayhi wasalam. Marka labada midka hore inqidaaca ku jira, ka dambe ayaa sax ah, midka dambe oo Shucba ayaa sax ah. Can Abi Darin radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam annahu qaal: ثalaaثatu laa yukalimuhum Allah, saddex Ilaahay lama hadlo, yowma alqiyaamati, walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Faqultu: man hum? Waa kuma kuwaas yaa rasuula Allah? Faqad khaabuu, waa hoogeenoo khasir, wayba khasaareene, waayo kuwaas? Waa kuwa qadoo raxmadda Ilaahay ka qaday oo khasaaray. Qaala wuxuu: almusbilu waa midka jeeda izaarahu, izaarkiisuu jeedaa, waa ninka izaarkiisa, bimacnaa marada markaas uu xiran yahay ayuu jiidaa oo dhulku ku jiidaya, bimacnaa wuxuu ka hoosmariyey anqowgiisa, isagoo Maxaad maaragtay isla weyn oo ku xaragoonaya oo maxaad maaragtay ayuu maradiisa u jiiday. Waxay ku xihan tahay dembigani wuxuu ku xihan yahay inuu ninka ashiran badira, ashiran badira, mid kibrayo oo isla weynoo inuu saas u yeelo isla weynin dartiis ay ku xihan tahay. Haddii aanu saas u yeelin isla weynin iyo faan dartiis iyo haddaan u yeelin, waxba dhibaata macnaha ma dembigaas ma laha. Marka shardigiis waa saas. Waayo nabiga sal alla alay wasalam almusbilu izaarahu waa midka oo maxayd maaratay ashiran badira, waa ninkaas ninka dembiga weyn iska leh. Marka waa saas. Marka wuxuu yidhi almusbilu izaarahu walmannaanu, iyo midka galladaysiga badan, cadaa'ahu wixii uu bixiyey, wixii uu bixiyey ku galladaysa dadka. Ninkan iyadoo kacaddan saas u yeelay, iyadoo saanan saan abaal ma laha dadkaani, dadkan saas yeeli jiray baa maanta saas yeelaya. Waalmannaanu waa ka galladaysiga badan, cadaa'ahu wixii uu bixiyey. Waalmunafiqu, iyo midka bixiya silcatahu bilxalif, dhaar ku bixiya, xalifka alkaadibi. Hadda marka meesha ugu dambaysa shadriga dambe almunaafiqu silcatahu waayo meesha loo keenay xadiidkan baabka meesha ka waafaqsan yahay, ila karaahiyat alaymaan fi alshiraa'i walbayc. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Khalaf, Yaxya bnu Khalaf qaala xadaثana Cabdulaclى asaamigi weyaan xaa. Wabili qaala xadaثana Hishaam bn Camaar anhu qaala xadaثana Ismaaciil bn Ciyaash anhu qaala xadaثana Maxamed bn Isxaaq can Macbad. Marka waxaa weeyaan Ismaaciil bn Cayaash iyo xadiidkii yaa wada wariyey Cabdulaclى Assaami. Qaala Ismaaciil iyo Cabdulaclى waxay yidhahdeen xadaثana Maxamed bn Isxaaq can Macbad. Marka xadiidku wuxuu ku badbaaday riwaayada Cabdulaclى, lianna Ismaaciil bn Cayaash riwaayaatu can ahli alxijaaz yacni waa daciifa, can xijaaz kale maha wixii aan Shaam ahayn oo dhan. Ibn Isxaaqna waa taqaan, waa reer Madiina isagu. Can Macbad bni Kacb bni Malik can Abi Qataada radi allahu canhu qaala qaala rasuul lahi sal allahu alيh wasalam: iyaakum, waan idiin digayaa, walxalifa, dhaar iyo idinkaga digaya, fi lbeyc, beyca dhagu dhaarto, fa innahu xalifkii yunafiqu, badeecada waa bixiyaa, uma yamxaq, kabacdina waa baabi'iya, waa tirtiraa, waa hee tirtirayaa. Marka xadiidkani waa xadiidun xasan, laakiin duruq kale ayuu leeyahay iyo riwaayaad kale duduwan oo saxiix ka dhigaysa. Laakiin tan markaa rabta xugum inaad saarto, lianna Ibnu Isxaaq isagu waxa weeyaan waa xasan alxadiid. Weliba markay maxaa la yidhahdaa tuhmatu tadliiskiisa markay meesha ka baxdo, tuhmatu tadliiskiisa hadday meesha ka baxdo, xasan xadiis buu noqonaya. Hadda maxaad maaratay xadiidka markuu warinayey Imaam Axmed ayaa wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Ibn Isxaaq xadaanii Muxamed ibnu Kacb bni Malik xadaanii buu yidhi. Khalaas, tuhmatu tadliiskiisii faintafaa tadliisuhu. Marka xadiidka wuxuu noqday xadiiun xasanu lidaatihi. Weliba Ibnu Isxaaq xadiidkiisa marka uusan cancanaynin wuxuu noqonayaa xadiidka xasanka midka ugu sarreeya ayuu noqonayaa. Baabu man baaca nakhlan mu'abbaran aw cabdan lahu maal. Wuxuu u baab yahay qofka gaday nakhli mu'abbar ah, yaa yeelanaya miraha nakhligaas, geetimireedkaas mirihiisa yaa yeelanaya, aw cabdan oo lahu maalun, maalkiisa yaa yeelanaya. Yani maxay tahay? Ninkaana wuxuu leeyahay geetimireedyo ayuu leeyahay. Geetimireedkii waxa weeyaan waa geed miro ayuu yeeshay. Geedka geetimireed waxaa la sameeya wax oo ta'biir la yidhaahdo. Ta'biirku waxa weeyaan midka markuu fiidiyo geedkani oo fiiddii iyo uu keeno uu soo dhaliyo, midka ninka ah inta la soo qaado fiiddiisa yaa waxaa lagu shubaa midka naagta ah, geetimirka naagta lagu shubaa. Markaasuu geedka wuxuu yeelanaya miro fiican oo waaweyn oo uu dhalaya. Yani nin waa ninkaana maxayd maaratay ama marmar waxa laga yaba inuusan u baahan dabaysha inta soo qaado midda ninka ay ku shubaysaa fiiddii midka ninka ay middii naagta ku shubaysaa. Calaa kulli xaal, haddii bacda ta'biir beecu hadduu dhacay, miraha waxaa iskale ninka baayica ah. Hadduu qabla ta'biir beecu dhacayna, waxaa iskale mushtariga ayaa miraha yaalla iskale. Macnuhu waa saas wey. Marka Baabu man baaca qofka gaday baabi nakhlan, nakhligoo mu'abbaran oo la ta'biiriyey, aw cabdan ama gaday addoon, addoonka lahu maalun, addoon maal ma yeelan kara isagu yahay. Alcabdu laa yamlik, wahuwa almamluuk, sida xoolaho kale way addoonku, xoolaha sidiisa xoola u yeelan karin iyagu ayuusan addoonkuna wax u yeelan karin. Laakiin waxaa loo jeedaa dharka markaas oo labisan yahay iyo kabihiisa, saacadihiisa, dharka waxaas oo ku labisan yahay addoonkii haddii la gado, yaa iskale dharkiisaan? Ma wuxuu raacayaa sayidkii ninkii gaday miyuu raacaya, mase mabaayico mase mushtariga ayuu raacaya? Taas way midda laga hadlaya. Waxaa iskale yacnii baayica ayaa iskale waxaasoo dhan baayica iskale. Haddii oo yacnii oo inuu shardiyo oo maxaad maaratay oo isaga uga tagayo maahe. Wabili qaala xadathana Hishaam bn Camaar annahu qaala xadathana Malik bn Anas annahu qaala xadathani Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay waslm qaala man ishtara nakhlan, geetimin qofka gata nakhligoo qad ubirat oo la ta'biiriyey, fa hamaratuha miraheedu, hamaratu nakhligii yaa leh? Lilbaayici, ilaa an yashtarida almubtaacu, ninkii mushtariga, almubtaac huwa almushtari, mushtarigu inuu shardiyo maahe oo fa waafaqahu albaayicu. Yani haddaba anaad mirahan anaad ii dhaafaysaa, haye waa kaa yeelay, miraha qaada haddaa rabta, geedkan kaa gaday. Bayculusuula le, bayculusuul asalkaa la gaday, maxaa la yidhaha, himaartiina waxay raacaysaa geedka. Goorma? Qabla ta'biir beycu hadduu dhacay. Bacda ta'biir hadday tahana waxaa iskale baayica, ilaa an yashtarida almubtaacu fawaafaqahu albaa'icu, baayicina waa ku waafaqay, anaa qaadanaya qaado ee geedka gado buu yidhi. Wabili qaala marka fathamaratu lilbaayici ilaa an yashtarida almubtaac. Wabili qaala xadathana Maxamed bin Rumx anuu qaala akhbarana Layth bn Sacdin can Naafic, oo Layth bn Sacd iyo Maalik ayaa xadiidka wada wariyey, yani can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiy sala allahu alayhi wasalam binaxwihi. Wabili qaala xadathana Maxamed bn Rumx anuu qaala akhbarana Layth bn Sacdin xaa. Wabili qaala xadathana Hishaam bn Camaar anuu qaala xadathana Sufyaan bn Cuyeyna jamiican can ibni Shihaab can Zuhriy can Saalim ibni Cabdillah. Riwaayadan maxay ahayd oo Layth iyo Maalik labaduba ay ka wariyeen? Wuxuu ahaa waa riwaayadii wuxuu ahaa Naafic ayay ahayd. Hadda middaana waa tan Layth ibnu Sacdi iyo Sufyaan ibnu Cuyeyna maanta labadu way wariyeen xadiidka oo Ibnu Shihaab ay ka wariyeen Azuhri can Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar can ibni Cumara radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal alla alay slm qaala man baaca nakhlan, geetimir qofka gada, nakhligaasoo qad ubirat oo la ta'biiriyey. Ta'biirku muxuu yahay? Meesha oo riminta, rimin oo la rimi geedkan ilaa sida oo maxaad maaratay xayawaankuba ay maxaad maaratay ayuu geedkan nooc meeshii booskii rimintoo kale u taagan yahay midka ninka ahi. Man baaca nakhlan qad ubirat fahamaratuha lilbaayici liladii fahamaratuhaa liladii baacaha, kii gaday baa iska leh oo baa'ic ahaa, ilaa an yashtarida almubtaacu. Waman ibtaaca cabdan, qofka addoon gatana, walahu maalun walxaal lahu maalun, famaaluhu maalkiisu liladii u sugnaaday baacahu, ilaa an yashtarida almubtaacu, inuu shardi mahaya. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Waliid anhu qaala xadaثana Maxamed Jacfar qaala xadaثana Shucbatu can Cabdirabbihi bni Saciid akhuu Yaxya can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiy sala allahu alay waslm annahu qaala man baaca nakhlan wa baaca cabdan jamacahumaa, labadii waa jamciyey. Man baaca nakhlan wa baaca cabdan, labadii waa jamciyey. Muxuu la jeedaa? Mid walba xadiidka riwaayadan oo Yaxya Cabdirabbihi bni Saciid awal maxaan soo ogeyn xadiidkii Naafic oo Maalik iyo Layth ibni Sacd labadu ay ka wariyeen, waxay sheegeen keliya nakhliga. Wuxuu ka dhigaa Naafic, waxaa lagu yaqaanaa inuu xadiidka qaybta oo nakhliga marfuuc ka dhigo, qaybta addoonkana mawquufun calaa Cumara inuu ka dhigo. Laakiin Saalim ibnu Cabdillaah isaga waxaa loo yaqaanaa inuu labadaba marfuuc ila nebi sala allahu alayh wasalam uu ka dhigo. Marka waa saas wey. Marka waa saas. Wabili qaala marka hadda muxuu yidhi? Labadaba jamacahumaa, labadii waa jamciyo, bimacnaa labadiiba marfuuc ayuu ka dhigay wey. Wabili qaala xadaثana Cabdurabbi ibnu Khaalidin alnumayriyu Abulmugallis, wa Cabdurabbih ibnu Khaalid ibni Cabdilmalik ibni Qudaamata Albasriy. Dahabi wuxuu leeyahay saduuq, Xaafid ibnu Xajarna Maqbuulu. Anuu qaala xadaana Alfudayl bnu Sulaymaan Annumayri, ninka ah weeyaane, isna waa iska saduuq. Can Muusa bni Cuqba annahu qaala xadaana Isxaaq ibnu Yaxya, Isxaaq ibnu Yaxya bn Alwaliid, can Cubaadata bni Saamit annahu qaala qadaa rasuulu ullah, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam wuxuu xakumay bihamari nakhli liman abbarahaa, qofka ta'biiriyey buu xakumay, ilaa an yashtarida almubtaacu, wa anna maala almamluuk, kii la milkiyey maalkiisana, liman baacahu, qofkii gaday baa iskale, ilaa an yashtarida almubtaacu. Xadiidkan sida kale sax buu noqon lahaa, waa ronaan lahaa. Cilladiis waxaa weeyaan Isxaaq ibnu Yaxya bn Alwaliid, Isxaaq ibnu Yaxya bn Alwaliid lam yasmac min jaddihi kama uusan maqal Cubaadata bn Saamit. Cubaadata bn Saamit waa aabbihii awowgii, mar waxba kama uusan maqlin, fahuwa munqadicun, inqidaacaasa haysta xadiidka. Laakiin haddii axaadiistii kaloon soo marnay ayuu xadiidku ku xoogaabaya, matan ahaan waa sax. Baabu nahyi, diidmuu baab yahay, can bayci thimaari qabla an yabduwa salaaxuhaa, mirihii oo salaaxeedu intaanu soo daahirin la gado, diidmadii la diiday buu u baab yahay. Maxaa loola jeedaa? Miraha beerta markay baxdo, miruhu waxaa la yidhaha buduwu salaax ayaa buduwu salaaxa shay walbaaba buduwu salaaxiisu waa bixasabihi. Hadduu yahay badar la cuno, badarrada oo la cuno oo quud ahaanta loo cuno, sida galeeyow, digirow, bariisow, wahaakada, hadday yihiin qamadiyo, waxaas hadday tahay, waxaa muxuu ahaa buduwu salaaxiisu waxaa weeyaan wuxuu dhacayaa xabadkiisu markuu adkaado xoogaabo. Isagoon xabaddiisu xoogaabin lama gadi karo, waa xaaraam, lamaba gadi karoba. Qabla buduwi salaax lama gadi karo, waa xaaraam beeciisu. Waxyaabahan hadda ay dadku gadaanoo oo isagoo badarna ah, isagoo bislaan, isagoo aan soo xoogaabin aan dhihi lahaa, xoog aan soo yeelan la gadayo, waxa weye waa beec xaaraama. Oo maxaa ka mid ah? Sida xaquuqa oo kale. Xaquuqu laba siyoodba xaaraam ayuu beeciisu u yahay. Ninkii lahaa horta asagu hadduu ninkii lahaa oo beerta uga soo go'ay hadduu inta soo qaato, sida hadda loo shiilo shiiloo kale dabka u saarsaaro, waa gadan karaa, isagu waa gadan karaa. Oo yacni intuu diiro ayuu markaas kiyo xaquuqa sida haddaba la sameeyaba, intuu diiro ayuu gadaya markaas, waa sax. Lianna labada cilmid waxa weeyaan isagoo qabla buduwi salaaxihi la gaday, hadda markan waa ka baxay, waa la shilay, ma'kuul ayuu noqday, wax la cunayuu noqday oo haddaba meesha lagu cunayo. Waa kow. Cillada kaloo haystaan waxay tahay waa mustatir bilakmaam, wuxuu ku asturan yahay waxyaabahan oo bahal aan loo baahnayn oo hadda aan daruuri ahayn ayuu ku asturan yahay. Labadaas siyood ayuu xaaraam u yahay xaquuqa markuu yahay isagoo aan maxaa la yidhahdaa la dubin qofku inuu gado. Calaa kulli xaal, shaygu markuu quud yahay waxaa shardiga marka la gadayo inuu ishtidaadu alxab, xabadkiis inuu xoogaabo. Waa kow. Haddaanu ahayn quudna iyo waxyaaba khudrawaad iyo waxyaaba moosow, yaanyo, kullu hadduu yahay, markuu bislaado maqsuudkiisii laga lahaa waa inuu iyadoo bilaawa la helaa. Mabaadi'u nadj, mabaadi'u nadj, bislaadka bilowyaalkiisii waa in laga helaa. Shaygii macaanaa jira markuu bislaado waa inuu macaan gaaraa, macaanka bilowgiisii, macaan bilow macaan ah. Moosoo kale maxaa la cunaa? Maxaa laga macaan macaana lagu yaqaano markuu bislaado ha macaanaado. Hadduusan isagoon weli macaanan beeciis ma ansaxayo. Wase hadda isagoo ceeriina inta la keeno, haddii waxay dhib ku noqonaysaa qofka ilaa hadduu inta soo qaato bakhaar ku shubto, markuu hadhow inta kululaado macaanaado ou gadayo, wax dhiba ma laha. Laakiin dhibku waxa weeyaan midka ugu horreeya oo laga soo gadayaba isagoo aan eberkiisa laga soo gadayo. Marka noocyadaasoo dhan waa wada sidaas. Wixii macaan lagu garan jiray macaan, wixii dhadhan lagu garan jiran dhadhan bislaadkiisa lagu garan jiray, hadday dhanaan tahay, hadday macaan tahay, hadday wax walba tahay, waa inuu galaa. Haddii lagu garan jiray bislaadkiisa midab, haddii lagu garan jirayna midabka waa inuu galaa. Midabkiisu muxuu noqdaa markuu gaduudto maalan? Waa casaadaa, casaan ha gaaro, casaan bilowgiisii ha la helo.
Markuu maxaa lagu yaqaanaa? Maxaa la yidhahdaa? Madow, madowgii ha bilaabo. Noocaas saasaa loo jeedaa marka buduwu salaax. Buduwu salaax noocaasaa loo jeedaa. Buduwu salaaxo shay walba marka waa qadarkiisa iyo nooca isaga uu ka tirsan yahay oo buduwu salaax u yahay. Marka wuxuu yidhi baabu nahyi, diid buu baab yahay, can baayici thimaar, thimaartii oo la gado, qabla an yabduwa salaaxuhaa, salaaxiisu intuusan daahirin oo la gado. Hal siyay ku bannaan tahay buduwu salaax, saddex siyood iyo ilaa ku suurtoobaysa. Waxa weeyaan in la gado bishardi alqadci, hadda gooso, saacaddan hadda gooso, saa rabta yeel, ama xoola siiso ama dad siiso ama adugu sidaad aday ku jirtaa, haddaba gooso. Hadday tahay taas culammada way bannaynayaan, ijmaaca rag badan soo raraan, ragna jumhuurkii ka soo raraan. Midna waxa weeyaan bishardi alibqaa, ha kugu yaallo ilaa uu kuu bislaado, taasi waa ibir. Ama yacnii mutlaqan lama sheeginba waxba, goosana lama dhihin, ha kugu yaal lama dhihin, iyaduna waa ibir. Saddexdaas siyood maxaa ka haray? Bishardi alqadci, markaas iyada in lagu kala baxayo ayaa ku hartay bis, taasaa la ogolaya bis. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Rumx annahu qaala akhbarana Layth bn Sacd can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam annahu qaal: laa tabiicu thamara, thamarada ha gadina, xataa yabduwa salaaxuha. Nahal baayica, baayica waa u diiday, walmushtariya labadaba nabigu u diiday sala allahu alayh wasalam. Waa xadiis saxiixa. Wabili qaala xadaثana Axmed bn Ciisa Atustari, ninkii la ohan jiray wey, Almisri, annahu qaala xadaثana Cabdullahi bn Wahab can Yunus bni Yaziid can ibni Shihaab annahu qaala xadathanii Saciid almusayab wa Abu Salama Cabdiraxmaan, labaduba can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala qaala rasul lah sal allah alay slam: laa tabiicu thamar, mirihii ha gadina, xataa yabduwa salaaxuh. Wabili qaala xadathana Hishaam bn Camaar annahu qaala xadathana Sufyaan can ibni Jurayj can Caطaa can Jaabirin radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay slm nahaa can bayci thamar, miraha oo lagaduu diiday, xataa yabduwa salaaxuh. Waa xadiis wada saxiixa. Wabili qaala xadathana Maxamed bn Muthana annahu qaala xadathana Xajaaj ibn Minhaal. Weliba haddaad aragto Xajaaj can Xamaad wa Xajaaj can Shucbata, huwa ibnu Minhaal laa gayr. Qaala xadathana Xamaad can Xumaydin can Anas bni Maalikin radi allahu canhu ana rasuula lahi sal alla alay slm nahaa can bayci thamra, thamarada gadideedu nabigu diiday, xataa tazhuwa, ilaa ay isbeddesho, ilaa ay yacnii zahgu waxaa loo jeedaa midabkeedii baa isbeddelay. Markii hore cagaaray ahayd, markaasay waa isbeddeshay. Markii hore sibay ahayd, siday ahayd iska beddeshay. Zahwiga macnihiisu waa sidaas. Marka waxaa weeyaan nahaa can bayci thamarati xataa tazhuwa wa can bayci alcinabi xataa yaswadda. Maarta cinabkana midabaa lagu yaqaana soo ma? Markii hore cagaar u ahaa, markaasuu waa madoobaadaa markuu bislaado, saasaa lagu yaqaanaa. Bislaadkaasoo madowga soo bilaabo. Wa can bayci alxabbi, soo badar ma aha, xataa yashtadda, ilaa uu adkaado. Wax badaroo badar ahaanba loo cuno isaga waxa weeyaan ilaa xabadkiisu adkaado lama gadi karo. Waa xadiis saxiix, xadiis saxiixinka Bukhaari Muslim saas u wariya. Baabu bayci thimaari siniina waljaa'ixa. Yani maxay tahay? Waa thimaar oo la gado siniina, oo la yidhaahdo badarkan beertan wixii ka soo baxa dhowr sano aan kaasay gadanaya, diidmadii la diiday arrinkaas. Waljaa'ixati, aafadii. Yacni maxay tahay? Mirihii la gaday, qofka gatay hadday ku timaaddo jaa'ixa, aafa ku timid, mirihii dhibaata ku dhacday, ninkii baayicii isagu waa faa'iidsan yahay, mirihii markuu gatay waxaa dhibaataa ma gaarin, laakiin mushtarigii mirihii waa ka hallaabeen. Ma fahmaysaa? Markay ka hallaabeen see la yeelaya markaas? Jaa'ixada inuu ninkani uu qaado oo ninkan uu wixiisa u celiyo ayaa maxaad maaratay saasaa laga rabaa. Yani jaa'ixadu macnaheedu waa saas. Wabili qaala xadathana Hishaam bn Camaar wa Maxamed bn Sabax anahuma qaala xadathana Sufyaan can Xumayd Acraj can Sulaymaan bni Catiiq, Sulaymaan bn Catiiq Almadaniy waa ragga Muslim, can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu tacaala canhuma ana rasuul lahi sal alla alay slam qaala nahaa can bayci siniin, baycu siniin yuu nabigu diiday sala allahu alayh wasalam. Marka maxaa loo jeedaa baycu siniin? Imaam Abu Sulaymaan Alkhadaabi raximah llah wuxuu yidhi: huwa an yabiica arajulu, waa inuu ninku gado, maa tuhmiruhu nakhlatu, geedtimirku waxay dhasho, aw innakhalaatu, ama geedtimiryaalkii, biacyaanihaa siniina alaaan Aw arbacan aw akara min daalika inuu gado, hadduuba sii gadanayaaba saddexdaa sano, afartaa sano, shantaa sano anay ii xiran tahay, aniga ayaa maxayd maaratay gaa gatayba. Waa wixiioo waa bayculmacduum, waxaan weliba la abuurin oo hadda la gado. Wa hada gharar liannahu yabiicu shay'an hayra mawjuudin walaa makhluuqin xaala alcaqdi. Marka waa taasa saasaa loo diiday. Marka waa saas wey. Can Sulaymaan marka wuxuu yidhi can bayci siniin. Wabili qaala xadaثana Hishaam bn Camaar qaala xadaثana Yaxya bn Xamza, Yaxya bn Xamsata bn Waaqidki weeyaan, Abu Cabdiraxmaan Addamashqi, annahu qaala xadaثana Thawr bn Yaziid Alxims can ibni Jurayj can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: man baaca hamaran, qofka mira gada oo fa asaabathu jaa'ixatun, hamarkii jaa'ixa aafa ku timaado, aafa asiibto, falaa ya'khud, yaanu qaadanin, min maali akhiihi shay'a. Oo ninkii lacagta la siiyey oo baayic aha yuusan qaadanin maalka walaalkiis shay. Calaa ma ya'khud axadukum, qofkeen muxuu u qaadayaa, maala akhiihi almuslim, walaalkiisa muslimka maalkiisa muxuu ku qaatay? Culimmada qaar waxay leeyihiin, sida madhabka Imaam Shaafici oo kale, wuxuu leeyahay waa marka miraha la gado qabla buduwi salaax, hada idaa baaca athimaara qabla buduwi salaaxiha, markuu gado wey. Ama bacda buduwi salaax, qofkaana wixiisuu leeyahay, kana wixiisuu leeyahay, labadooda kana wixiisuu leeyahay, kana wixiisu. Qaarna a'immadu waxay leeyihiin maya, qabla buduwi salaax wa bacda buduwi salaax waa soo wada gelayaan. Baab rujxaani fi lwasni, baab rujxaan rajxiduu u baab yahay, fi lwasni miisaankii oo la rajaxo. Yani maxaa loo jeedaa? Waa midda haddaan soo maraynayo, raxima Allahu cabdan samxan idaa baaca, samxan idaa yani ishtaraa. Intii tii wey maxaa ka mid, maxaa soo gelaya? Alrujxaanu fi lwasni, badarka qofka markii miisaanka loo saaro ayaa loo badinaya, ama koomba ugu beegaya, koombadiisi markuu u beego ayuu xoogaa soqota ugu daraya, xoogaa yar ugu daraya isagii. Waa noocaas baab arujxaani fi lwasni walkeyl. Keylka naftiisa waa ku imaanaya, rujxaanku waa ku imaanaya. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wacaliy bni Muxamed wacaliy bni Muxamed wa Muxamed bni Ismaaciil annahum qaaluu, waa qaldiga wawdii uu ka jaray ka tegey, wawdu waa laga maarmaan meeshaas. Annahum qaaluu xadaثana Wakiic annahu qaala xadaثana Sufyaan can Simaak bni Xarb can Suwayd ibni Qays radi allahu canhu qaala: jalabtu, aniga ayaa soo jiitay, ana aniga wa Makhrafatu Alcabdiyu bazan, dhar ayaan soo jiidanay, bimacnaa dharaan soo qaadanay oo beec baalkii ganacsi u soo qaadanay. Min Hajara, Hajare ayaan ka soo jiidnay, Hajare ayaan ka keennay dhar aan gadayno. Fa jaa'anaa rasuulu ullah, rasuulka Ilahi baa noo yimi sala allahu calayhi wasalam, fasaawamanaa saraawiila, surwaal buu nabigu naga gorgoriyey, surwaal ayuu naga gorgoriyey. Wa cindanaa, agteennana waxaa aday wasaanun ku miisaama oo yazinu biljri, ujro wax ku miisaama, nin oo ujro wax ku miisaama ayaa annaga nala joogay, oo dharkii qofka gata la leeyahay lacagta ninkan ku miisaan, ilaa waxa waa dahab iyo fido wey waxa lagu gadanayaa, diinaar iyo dirham wey, ayaga waa la miisaamaa, tiro ma aha, tiro ma aha, warqado ma aha waxaas. Marka laakiin maxaa la samey? Waa la miisaamaya. Marka fasaawamanaa saraawiila wa cindanaa, agtan waxaa ahday wazaanunoo yazinu biljri. Faqaala lahu nabiyu, ujra ayuu markuu qofka u miisaamayo ujru ka qaataa loo jeedaa. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu: yaa wasaan, zin wa arjix. Yaa dhiibaya lacagta? Nabiga sala allahu alayh wasalam. Markaasuu miisaanka wuxuu yidhi miisaan shaygan lacagtan u miisaan, welibana hoosgii heesla simin, labada kifat heesla simin, midda lacagta ku jirta hoos ha aado, zin wa arjix bay. Marka waa saas wey. Wabili qaala xadaanaa, xadiidku waxaa weeye xasanun aw saxiixun, waayo waxa ugu liita ninkan la yidhaha Simaak bn Xarb, wahuwa min rijaali Muslim. Wabili qaala xadaana Maxamed Bashaar wa Maxamed ibn Waliid Xamdaan ninka la odhan jiray, annama qaala xadaana Maxamed bn Jacfar qaala xadaana Shucbat can Simaak bn Xarbi qaala wuxuu yidhi: samictu Maalikan Abaa Safwaan ibna Camiirata ahaa Awal xadiidka yaa wariyey marka hore? Sufyaan Thawri baa wariyey. Muxuu yidhi? Waxaa iskhilaafay, yani xadiidka waxaa isku khilaafay Sufyaan Thawri iyo Shucbat ibn Xajaaj. Thawri muxuu yidhi? Can Simaak ibn Xarbi can Suweyd ibni Qays buu yidhi. Shucbana muxuu yidhi? Maalikan Abaa Safwaan ibni Camiira ayuu yidhi. Waasawaabu waxa weeyaan maa qaalahu Thawriyu weeyaan min ana shaykha Simaak Suweyd ibnu Qays, Suweyd ibnu Qaysa sheekhiisa ah, ma aha Abaa Safwaan Maalik ibni Camiira ma aha. Qaala wuxuu yidhi: bictu min rasuuli illahi sal alla alay slam rijla saraawiila, saraawiil yacnii dhowr xaboo surweelaan ka gaday wey, qabla alhijrati, hijra horteed. Fawasana lii fa arjaxa lii, nabigu waa ii miisaamay waana ii rajaxay, bimacnaa lacagtii ii badiye wey intii loogu tala galay. Marka hadda waxaa loola jeeda calaa kulli xaal rijla saraawiila waxa weeyaan waa surwaalka hal qof surwaal oo labiso, ma jamaaco badan loogama jeedo. Waa sida iyadoo la yidhi, sida la yidhahdo kale ishtaraa zawja khufin. Ishtaraa waa ku kutubta fuqahada ay aad u isticmaalaan, zawja khufin wa zawja naclin, wa inamaa humaa zawjaani wey, waa laba la isku lamaaniyey. Yuriid wuxuu la jeedaa rijlay saraawiila, labada lugood surweelkooda ula jeedaa, yacni waa surweel labada lugood baa la gashado ee rijla saraawiil loolama jeedo, hal lug surweelkeedii loolama jeedo. Marka waa saas wey calaa kulli xaal. Marka oo nabigu sal allahu alay wasalam ma saraawiishuu qaadan jiray? Surweel intuu xirto miyuu qaadan jiray nabigu sal allahu alayh wasalam? Ma aha, laakiin waxaa loo jeedaa dharka qamiiskoo kale ayuu ka dul qaadanaya, sida hadda hertaanba la sameeyo, qamiis ayuu ka dul qaadanaya. Marka fa arjaxa lii. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Yaxya annahu qaala xadaana Cabdisamad annahu qaala xadaana Shucbatu can Muxaarib ibni Disaar can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhum annahu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: idaa wasantum faarjixuu, haddaad miisaantaan miisaanka rajaxa. Qof alla qofka wax miisaamayo miisaanka dadka u rajaxa. Waa saxiix xadiiska. Wabili qaala iska joog meeshiis. Wallahu subxana wa tacaala aclam.